20-ka Diseembar 1943-kii waa dharaartii dhidibada loo aasay cududa ciidanka booliska Soomaaliyeed, isla markaana hormuud u ahaa dhismaha qaranka Soomaaliya. Si loo nooleeyo taariikhda iyo aasaaska wakhtigaasi, sanad walba maanta oo kale ayaa la xusaa sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasoo hadba soo martay heerar kala duwan iyo isbeddello horumarineed oo hadba taako taako isku soo tarayay. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen 78 guuridii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ciidankii ugu horreeyay ee laga unko dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug ayaa dhoolatus iyo gaardis ay ugu muujinayeen shucuurta maalmaha taariikheed kusoo bandhigay gudaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Intaasi kadib, saraakiisha ciidamada booliska ayaa hambalyo iyo shucuur wadaniyeed si guud ugu diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Galmudug, isagoo sheegay in boolisku lafdhabar u yahay nabad ilaalinta shacabka iyo badqabka hantida dadweynaha.
Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, sanad guurada 78aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan si gooni gooniya halkan hambalyo uga diraynaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda meel walba ay adduunka daafihiisa ka joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waa booliisku waa hooyada ciidanka qalabka sida, waa sharafka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa inay ku gaaraan nabad, barwaaqo iyo horumar inay ku gaaraan rajeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Tan iyo aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaa dib u soo kacaysay awoodda iyo tayada booliska, iyadoo ay kusoo biirayeen dhalinyaro fursad u helay inay ka mid noqdaan. Qalabaynta xafiisyada booliska iyo qaybaha kala duwan ayaa ka mid ah kaalinta horumarineed ee sanadihii dambe kusoo kordhaysay xarumaha booliska Soomaaliyeed. Halkan waa xafiisyada taliska qaybta guud ee booliska Galmudug oo ay yaalaan qalabka elektarooniga sida kombiyuutarada kala duwan iyo qaybta isgaarsiinta oo sidoo kale qayb ka ah xirfadaha u gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Fargaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.